Waa meesha geela ugu macaan oo ugu qaalaysan, waa kuruskii. Waa kuruska dhexdiisa, waa meel bisil. Markii waxa weeye ceeriinka macaa lagu cuni karaa, qaybtaa keliya ceeriinka lagu cunaa.
Waxa uu ninkaas ka sheekeynaya, waxaan malaynayaa dhalinyaradu intooda badan garan maayaan. Waa kuruska geela, qayb bisil oo waxa ku jirta ammaan la yidhaahdo. Kuruska geela ayay ku jirtaa qaybtaasu, ammaan baa la yidhaahdaa. Neefka marka la qalo, inta aanan laga gaarsiinin karin iyo solay iyo midna intaana laga gaarsiinin, waxaa jirta kuruska bartankiisa qayb ku jirta oo isla sida ay tahay lagu cuno. Dad badan qaydhiinka lagu cunaa marka lagu yidhahdo, waxa laga yaabaa inay u arkaan riwaayad la noqoto, laakiin aniga bishii lasoo dhaafay baan ka mid ahaa wafdi. Kadibna waxa weeye casuumad ahaan baa lanoo siiyey kuruska qaybtaa. Aniga markii laysoo hordhigay, saa intaan u eegaan ku yidhi, "War waxan dhaqan uma lihiin aadan, annagu wax qaydhiin, kurus qaydhiin lagu cuno dhaqan uma lihin," baan ku yidhi. Marka nimankii mudda iga rawaadisteen ay ku qosqosleen oo ila kaftameen, geed ka soo jeedaayo yah ma garat. Marka run ahaantii waan dhadhamiyey. Dee wax uun milix iyo waxba lagu darin oo haddana la karinin sibu kolley kuma qancin, laakiin dadkii deegaanka waxa weeye aynu wada soconay ee ka soo jeeday dhulka qayriinka bahalka saa loogu cuno, dee waxa weeye bahalka sideeday cunayeen oo way u bogeen oo waxay tilmaamayeen oo ay dareensanaayeen, maxabbay dareensanaayeen inay maanta kurus cuneen, ma garata. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, anigaho wax barta, baalka ammaan baa la yidhaahdaa, oo qaybta ugu macaan, qaybta ugu wanaagsan Soomaalida dhaqankeyga marka laga hadlayo. Aniga maaha dhanka dhadhankayga maaha. Waana qaybta qofka ugu muxtarimsan lagu casuumo. Waa idin salaamayaa. Inta dhadhamisay ee hore cuntayna waxaan leeyahay madaxa saarantii.